Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Sabti, waa 20-ka Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa aan kaga hadli doonaa arrimaha siyaasadda dalkan Maraykanka, gaar ahaan guushii weyneyd oo ay ka gaartay Ilhaan Cumar aqalka hoose ee Koongareska dalka Maraykanka, kadib mooshin ay ka keeneen xisbiga Jamhuuriga haweeney hogaamisa oo la yidhaahdo Nancy Mace. Aan ku bilaaba ee haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waxaa shalay lasoo bandhigay mooshin looga soo horjeedo Ilhaan Cumar in looga saaro labada guddi ee ka tirsan tahay ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka, kuwaas oo kale ah guddiga budgetka ama dhaqaalaha iyo guddiga waxbarashada ee educationka. Labadaas guddi ayaa waxaa la damcay in laga tuuro kadib mooshin ay ka keentay haweeney ka soo jeeda gobolka South Carolina oo lagu magacaabo Nancy Mace. Nancy Mace ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa ama ay dhibsatay hadallo ay sheegtay in ay Ilhaan kaga hadashay kadib dilkii loo geystay Charlie Kirk. Miidiyaha ay marisay. Charlie Kirk ayaa isagu waxa uu ahaa nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo usoo baxay xisbiga Jamhuuriga. Waxaa sidoo kale uu aad uga qayb qaatay kambaynadii uu ku soo baxay madaxweyne Donald Trump. Kadib dilkiisii ayaa waxaa waraysiyo ay bixisay Ilhaan ama su'aalo la weydiiyey waxa ay kaga jawaabtay hadallo aysan jeclaysan ee qolyaha Jamhuuriga ah ee Kongareska kula jira. Arrinkan ayaa waxau dhaliyey in la keeno mooshin, mooshinkaas oo ay Nancy Mace ku tashanaysay ama uga fakaraysay in Kongareska ay ka haysato majority ama badnaanshada codadka ugu faraha badan oo labada aqalba iyada hadda ay controlaan, ayna u fududaan doonto in Ilhaan ay ka tuurto labada guddi ee guddiga waxbarashada iyo guddiga ay ku jirtay ee kale ee budgetka. Kadib markii cod la geliyey arrinkaas isaga ah oo shalay cod loo qaaday mooshinkaas, waxaa Ilhaan ay ku baxsatay dirqi iyo farafiidood kadib markii codka uu ku dhammaaday 213 iyo 214. Marka waxa ay ka heshay, baa la yidhi, Dimuqraadiga codadkoodii oo dhan waa ay heshay. Waxaase kusoo biiray afar xisbiga Jamhuuriga ah, kuwaas oo sheegay in ay ka codeeyeen mooshinka ay wateen qolyaha iyaga oo isku xisbiga ay yihiin Jamhuuriyiinta ah. Afartan qof ka ayaa la weydiiyey sababta ay Ilhaan u badbaadiyeen, waxaana ay sheegeen in ay waxa ay badbaadiyeen aysan ahayn Ilhaan Cumar ee ay tahay hadalka in xorriyatul qowlka qofka inuu xaq u leeyahay in uu wuxuu rabo uu ku hadli karo, taas oo ay dhigayso qodobka koowaad ee dastuurka dalka Maraykanka ee First Amendmentiga, oo waxaa la yidhahdaa freedom of speech. Marka waxa aan u hiilinaynay, waxay yidhahdeen, waa xorriyatul qowlka ee ma aha Ilhaan Cumar waxa aan u hiilinaynay, ayay yidhaahdeen. Waxaa sidaas lamid ah iyadana si farxad leh Twitterkeeda ama Xkeeda kusoo qortay Ilhaan oo iyadu sheegtay in ay ku faraxsan tahay sida ay u garab istaageen saaxiibadeed kala tirsan Kongareeska ama aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Haddii aan kusii socdo, marka arrinkan guushaas ay gaartay gabadhaas kadib, waxaa soo qaatay isna microfoonka ama Twitterka soo qaatay madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya 70% dadka Soomaaliya ku nool ay yihiin ku nool yihiin faqri, cadaawad, col iyo ma jiro buu yidhi. Madaxweyne kama jiro, maamul kama jiro, dowlad kama jirto dalka Soomaaliya. Wuxuu dhahay waa nothing, wax ka jiro haba yaraate ma jirto ayuu soo qaatay. Waxaa sidaas oo kale uu ku nuxnuxsaday in uu yahay dalkaas colaad, burcadbadeednimo iyo violence ama rabshado unbaa ka jira, wax kale oo ka jira meeshaas ma jirto. Marka arrinkan ayaa waxa uu ku sheegay Ilhaan ayuu rabay in uu hadalkaas ku xanuujiyo oo uu sheegay in dalka ay ka timi uu yahay total anarchy waxa la yidhahdo ama dal aan waxbaba ka jirin. Ayadana waxay rabtaa halkan inay noogu sheegtay, buu yidhi, sida dal ama dowlad loo maamulo. Dalkeedii baa dowlad la'aan ah, dalkeedii baa madaxweyne la'aan ah, dalkeedii baa waxa ay waxba ka jirin oo ciidamo aan lahayn oo amni aan lahayn oo dhaqaale aan lahayn, wax aan musuq maasuq ahayn oo dhaqaale ah oo ka jiro ma jiro. Talow madaxweyne ma leh, Dowlad ma leh, waxaan ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka oran doonaa haddii uu Ilaahay idmo? Wax jawaaba hadda isaga baan ka sugi doonaa inuu kasoo hadlo. Hase yeeshee, Ilhaan hadalka ay ku haystaan marka haddii aan idiin galo, waxa waaye laba hadal, laba su-aalood oo la weydiiyey ayaa jirtay. Waxaa ka mid ahayd markii aqalka hoose ee Congresska ninka odayga ah ee la dilay ee Charlie Kirk uu la damcay in loo sameeyo waxa loo yaqaano duco, loo duceeyo. Waxa ay dadkan inta jooga aqalka waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo moment of silence, oo ah hal daqiiqo oo aamus ah oo qof walba uu niyadiisa uga duceynayo qofkaas dhintay ama la dilay. Haddana Republicaanka ama Jamhuuriyiinta ayaa waxa ay codsadeen in duca kor ah loo qaado in la sameeyo. Marka Ilhaan iyo group ay ku jirto oo dimuqraadiyiin ah oo liberals ah ama progressive qolada la dhaho baa ka soo horjeestay arrinkii isaga ahaa oo buuq ku furay. Waxay yidhahdeen ninkan wax specialty ah oo extra ah oo uu leeyahay ma jirto. Su-aashii marka la weydiiyey, maxaad u diideen, Ilhaanay, in ninka odayga ah ducada kor loogu qaado, ayaa hadalkaas waxa ay tiri: "Weligay ma arag qof Congresska dhexdiisa kor loogu duceynayo. Marka daqiiqadiisii waa la siiyey, qof walbana maskaxdiisa iyo niyadiisa uga duceeyey. Marka waxba kagama duwana dadka kale," hadalkaas bay tiri. Hadalkaas ayaa lagu qabsaday. Hadalka kale oo ay ku qabsadeenna wuxuu ahaa mar iyadana la weydiiyey in ay sheegtay in ninka odayga ah ee la dilay uu ka soo horjeeday in laga sheekeeyo taariikhda dadka madow, maadaama uu inkirsanaa, bay tiri, maalinka loo asteeyey, maalinka holidayda ama loo dabaaldegayo dadka madow iyo oo loo yaqaano Juneteenth ama maalin June sagaal, bisha June 19-keeda oo loo yaqaano maalinka loo asteeyey maalinka gumaysiga iyo addoonsiga iyo dadkii madoowa dhibtii ay soo mareen in lagu xuso. Maalinkaas ayuu kasoo horjeeday, bay tiri. Marka arrinkan waa arrin intii uu noolaa uu sheegay, iyadana way soo reference garayso. Waxay tiri ninkan arrimaha dadka madow ayuu kasoo horjeeday. So arrinkaas isaga ah, hadalkaas iyo hadalkii ahaa wuxuu dadka kale kaga duwan yahay ma jirto. Marka Congresska macal madaxweyneyaasha iyadoo kor hataa ducada loogu qaadayo markay dhintaan ma arag. Labadaas hadal ayay eersatay, waxaana ay isku dayeen Jamhuuriyiinta in ay ka tuuraan labadaas guddi oo ay ku jirtay. Labadii guddina codkii ay geliyeen mooshinkii isaga ahaa shalay way kaga guulaysatay. Taas ayaana keentay in Madaxweyne Donald Trump uu hadalladan ad adag uu kula hadlo Soomaaliya iyo dowlad la-aanteeda iyo burcadbadeednimadeeda iyo musuq maasuqeeda. Tolo waxa uu sheegaya kolley waxbaa ka jiraan, laakiin waa arki doonaa insha Allahu tacaala meesha ay ku dambayso. Laakiin Ilhaan hadda maanta waa faraxsan tahay, waana ku guulaysatay arrinkii isaga ahaa. Inta ayaan rabay inaan idinka dabageeyo siyaasadda arrimaha dalka Maraykanka ka socda right now. Waa mahadsantihiin. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.